Maalmo ilaha dhaafi welwelba oo la gadada jari beesana laka qiimay jariya qaali kanagdan guda magaalada Baydhaba oo sababteen ilaa hatiyon ogayna bulshada qaar ee Baydhaba. Raashinka quutul daruuriga iyo kumada walyaabo qiimasho koronkahi silama falaan eh walina taasi indheera beesidii lakarahajari baaburta sagaar ee mootobajaajtiyoona qaali nagadeen. Inkastoo qiimo magaalooyinka kale usu ku hoosay, hatana kii shalay iyo qiimaga geekiya waliba iyo iina haano shal dheer. Sababta ku damboyt welwelba oo beesa koo kihirantanti qaali nagadan ya waliba usiya khilaafku teegin jidkiiska hiraw Muqdisho iyo Baydhaba, taasi oo la kasalay arrimo ku basantoo bulsha waanan dhahayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dagaalamiyaalka Al-Shabaab. Hadaleen hogunya ku dhalatay isbeddelkaasi lama filaanka ah siduuse ka bilaawday iyo oo dadkan ogayna oo reer Baydhaba marshalee la kulumeen iyo onan ku falnagahay siyaabooyin shalduban. Daraawalada mootobajaajta ee magaalada Baydhabo ouna la sheekaysani yanin sheegeen intii haan widaw mootobajaajta marxaladun iyo iyin milkiilayaalka oo shile ah walina meelo ku bay haani oo ku hamaalada jari maadaama beesada laha ka shaqeeyo iyo eedin yarta. Waliba waa qabadanka weyn ee isbeddelkaasi laku dhahali sidiioo sheegahayn dadka Baydhaba. Daraawalada wada mootobajaajta yaa maalintii shalay muddo saacada ee waliba iyo hirana dhaqdhaqaaga jidka weyn ee ku bahow suuqa weyn magaalada Baydhaba waana bahow dhiniga xaafadda Ideeda. Walina taasi iyo sababta intii goobtii hodeeran saraakiila booliiska gobolka Baay oonka dambeyntii qanciyeen daraawalada. Mayba iyo suwiin ku waadeena shidaalkii oo qaaliyow iyo bajaajtii oo hanagu korna beesidii kabati shidaalka isku dhaaf biilka idda. Filadowka bulshada Baydhabo iyo ku gaban arrimoogase iyo waliba eta intii reed lahangnaga qiimagii hore ee raashinka quutul daruuriga ah, kiradii bajaajtiyo walyaabo kale oo may ku maaramaan ee nolola bini'aadanka. Maxamed Ali Baaqow, warbaahinta codka Baayo Bakool, magaalada Baydhabo.
Shacabka ku nool Koonfur Galbeed way ku codsadaane antionayo ciidamadii garab istaagaan meel walbayo ruugan oo degmooyinkan Koonfur Galbeed way ku codsadaane shacabka antiona ciidamadiin garab sidaan ciidamadiina wayba diyaarigayn antionay dulmadan nihaay un isku diin anti geek Ilaahay wayba roojiyey jidka aada ka kor marawna gobol kale walanka gudube adiina mayla raayis walmaakiin gudubow antina neer dadna muhuma ee ununa ni aragiyu maana mayla raayis wa bilaahi maan mal dul qaadaw maan mal dul qaado doon way batan way ba ni dhaantay anti un geek halmar dhamaanan oo dadka wadamadii horeeyahayan oo shacabu dad malajar ajnabi malajar qof kale malajar way ba isku duuban dad yo isku duuban ya wadamadii horeysayaan. Gobolkan Koonfur Galbeed nimankan oo shabaabka ee dadka Koonfur Galbeed hajeeda ka jiraan wayba ogolaadeen iyo ganacsatada ogolaadeen intii onay dadkan Koonfur Galbeed oo go'daan saaraan oo dhibaateyn go'aanka dirin, laakiin Ilaahay diidi Soomaalida kalena furnaad ya diidi ya ogolaadeen. Marka dada diide riga diide walaay riga way leeyahay riga diidi. Marka hob Ilaahay indiin dhigaaga ka dheego doontaan hatta ka baada idaacada intii una surugna meelmeelaan hayna ka suruma doogna meelmeelaan hayna ka hadala doogna. Ilaahay idin jeey meel raayis wayba diyaarangana intii una dhimana dalkaan iyo dadkaan iyo diintaan intii una dhimanoo diyaarangana.
Wal unu dheg jalagan siyaana meh raashin baa sheegase haddii ebad yeena kiila ling arag xasinka magogna abo warka maababadiyaw an maababadiyaw doo badanba ma ebakaan en soo runlanki kari may la iskadaaki leey aadigna nay kala jarta raashin laanta oboodaana nay kala jarta iyaalkii kaana ka jara taasna qorshada ka darsoy baabuurtana eedan dhooji. Waa qodob. Qodobka lamaad, aada anta rogda, ariinyoga anta rogan, obooda anta rogda, walaalada anta rogan, waana san ognay iyoona wadade ho aadan wadneeb digsigoo ka kariyaan.